Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta telefishinka Ariel kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiska laga gaadhay colaadii labada beelood ee walaalaha dhowaan ku dhex martay deegaanka Dhume ee koonfurta gobolka Sool ee nabadooda lagu soo xidhay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isagoona ugu baaqay labada beelood ee walaalaha inay hirgeliyeen heshiiskaasi islamarkaana deegaankaasi ay ka dhacdo nabad waarta.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oo aan ku buurinayaa wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo adkaysigii ay ku galeen iyo juhdigii ay ku galeen hawshaasi labadii reer ee walaalaha ama ardaa ee walaalaha ahaa ee Khayr Cabdi iyo Bahar Arsame ee ay ku soo gabagabowday guusha iyo wanaagga iyo go'aamadii ay soo gaadheen ay ku gaadheen xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Waxaanu ugu ducaynaynaa go'aamada ay gaadheen in kuwii Ilaahay ka dhabeeya ee ka midho dhaliya Ilaahay ka yeelo. Waxaanu leenahay oonu aanu ku baraarujinaynaa mar walba oonu la berbertaaganahay walaalnimada iyo nabadgelyada iyo wanaagga inay ka shaqeeyaan. Waanu ku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba go'aamada wanaagsan iyo nabadda ay soo xidheen, aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Annaguna waanu ku berbertaagannahay ilaa Dhumay iyo ilaa Jigjiga intaba waanu kula kulannay, waanu kaga daba tagnay, waanu ku daba soconnay, mar qura kamaanu hadhin. Intaa waxaanu u daba soconnay in ay nabadooda iyo walaalnimadooda aanu ku buurino, waananu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayna samiriyey baan inaga wada siiyo, inta noola aynu dabaqabatayno oo aynu nabadooda iyo walaalnimadooda ka shaqayno. Labada garaadka guud iyo labada garaad ee Khayr Cabdi iyo garaadka guud ee beelaha Dhulbahante iyo odayaasha cuqaasha ergooyinkii Jigjiga ee nabaddaa soo xidhay intaba waanu hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.